Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma waalxiqna bisaalixiin. Darsigani waa darsigii toddobaad, kitaabkii Alkalimu Altayib min adkaari الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa caawa fasalka lixaad, faslun fima yaquuluhu man yafzacu wayaqlaqu fi manaamih. Waa safxada 83. Faslun, haadakani faslun, fasal weeye, fii ma fii bayaani ma shay caddayntiibuu u fasal yahay, yaquuluhu qofku, yaquuluhu uu oranaya dheh, man ruuxii yafzacu argagaxa oo wayaqlaqu walbahaara fii manaamihi hurdadiisa dhexdeeda ku walbahaara oo ku argagaxa. Fasalka wuxuu ku saabsan yahay qofka isagoo jiifa argagaxa oo qarwa oo wax yacni ka nixiya ama walwal ku abuura arka oo hurdadii sidaa uga soo tooso seexan waaya, dikriga iyo adkaarta uu akhrisanayo ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Faslun, haadaa kani faslun, fasal weeye, fii ma fii bayaani maa shay caddayntiibuu u fasal yahay, yaquuluhu uu oranayo man qofkii yafzacu argagaxa oo wayaqlaqu walbahaara fii manaamihi hurdadiisa dhexdeeda ku argagaxo ku walbahaara. Xadiidka 48aad, can Buraydata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: shakaa Khaalid ibnu lwaliid, Khaalid ibnu lwaliid ayaa sheegtay oo dacwooday, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay buu u sheegtay oo u dacwooday. Faqaala wuxuu yidhi Khaalid: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa anaamu alleyla, maa anaamu ma seexan, alleyla xalay, min al araqi soo jeed iyo dhafar dartii xalay ma seexan, macnaa xalay hurdo waa igu soo dhici weyday. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa aweyta haddaad tagto ilaa firaashika gogashaada, faqul waxaad dhahdaa: allaahumma Allahayow, rabba asamaawaati, yaa rabba asamaawaat, samaawaadka rabbigii abuurayow, samaawaadkii assabci ee toddobada ahaa, iyo wamaa wixii adallat ay haraysay samadu, wixii samadu ay haraysay ay ka korayso, wa rabba alaraadiina dhulalka rabbigii abuurayow, dhulalkii assabci ee toddobada ahaa, iyo wamaa kiina allihii abuurayow aqallat ay xambaartay arladu, arladu waxa ay xambaartay oo sido rabbigii abuurayow, wa rabba ashayaadiini shayaadiinta rabbigii abuurayow, iyo wamaa wixii adallat ay lumisay. Kun waxaad ahaataa Rabbiyow, lii aniga waxaad ii ahaataa jaaran mid i badbaadiya, min shari khalqika khalqigaaga sharkoodana iga badbaadiya, kullihim dhammaantood, jamiican xaalay idil yihiin. An yafruda iga badbaadi Rabbiyow, an yafruda inuu xadgudbo axadun qof oo minhum iyaga ka mid ah calaya korkayga inuu ku xadgudbo Ilaahu iga badbaadi, iyo wa an yabqiya inuu gardaroodo iga badbaadi, calaya korkaygana inuu ku gardaroodo qof iyaga ka mid ah. Caza waxaa xoog lahaaday jaaruka qofka badbaado kaa dalba adiga, qofka adiga badbaado kaa dalba ayaa xoog lahaaday. Wajalla waxaa weynaaday hanaa'uka ammaantaada ayaa weynaatay. Walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro hayruka adiga aanan ahayn. Walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Kharajahu xadiidka waxaa soo saaray Atirmidiyu, alimaamu Tirmidi baa soo saaray. Xadiidkan waa xadiid daciifa sida hoos idinkugu qoran.
Hada xadiidun laysa isnaaduhu bilqawiy buu leeyahay Sheikhulalbani. Hoos nin la yidhaahdo Alxakam ibnu Duhayr ayaa ku jira xadiidka sanadkiisa, oo xaafid ibn Xajar iyo culamo kaleba ay ku tilmaameen inuu yahay matruuk alxadiid. Weliba xadiidkiisu waa daciif jiddan, waay xadiid xitaa la qaadan karo oo xitaa wax loo raadi karaba. Yacni axaadiista dadka lagu daciifiyo mawduuca, kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuurta, haddii lagu yihahdo xadiidkani waa mawduuc, ama ruuxani xadiid buu dejiyaa, ama waa matruuk, ama waa munkaru lxadiid, waa xadiid aad iyo aad daciif u ah. Marka xadiidkani Sheikhu Lalbani hoos wuxuu leeyahy falxadiidu daciifu sanadi jiddan, aad buu daciif u yahay xadiidka. Marka lagu camalfali maayo dikriga iyo adkaartaana la akrin maayo. Qofku hadduu habeenkii seexan waayo ama uu soo argagaxo, ducadaa ma akrinayo. Dayib, waana soomaaliyeynay, soomaaligaasna dee waa laga faa'iidaysan. Oo Khaalid ibnu Waliid ay wuxuu leeyahay xadiidku siduu sheegayo, nebiga u dacwooday, wuxuu yihi: rasuulka ilaahayow, maa anaamu lleyla, habeen maba seexdo, min alaraqi, araqu waa min asahri, bimacnaa soo jeed iyo dhafar dartii habeen ma seexdo. Marka qofku hadduu habeenkii seexan waayo ama walbahaaro ama wax kala arko, ducooyin kaleoo soo socda ayuu akhrisanaya. Xadiidka 49aad, wa can Camri bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey oo Shucayb ah, can jaddihi, Shucayb awowgii wuxuu ka wariyey oo ah Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, saxaabigaa wey, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi, kaana wuxuu ahaa yucallimuhum mid bara saxaabada min alfazaci, argagaxa dartii, kelimaatin, kelimooyin buu bari jiray. Markay argagaxaan ay walbahaaraan, kelimaad ay akhristaan buu bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acuudu bikalimaati illahi taama min gadabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruuni. Ducadaas iyo dikrigaa buu bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayna sugan tahay. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi, Allah kalimaadkiisa ayaan magan gelayaa, kalimaadkii attaammati ee dhammaystirnaa, min ghadabihi, caradiisaan ka magan gelayaa, iyo wa shari cibaadihi, addoommadiisa sharkooda ayaan ka magan gelayaa, iyo wa min hamazaati shayaatiini, shayaadiinta waswaaskooda ayaan ka magan gelayaa, iyo wa an yaxduruunii, inay igu soo xaadiraan oy igu soo degaan oy ii yimaadaan baan Rabbi ka magan gelayaa. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camr bni Caas oo xadiidka warinaya, wuxuu ahaa yucallimuhunna, kelimaadka mid bara buu ahaa, man qofkii caqala, caqli yeeshta, oo min baniihi, wiilashiisa ka mid ah, carruurtiisa qofkii ka mid oo caqli yeesha oo wax kala saari kara, ducadaasuu bari jiray. Waman ciddii lam yacqil, aanan caqli yeelanoo weli yarna, fa aclaqahu calayhi, waa u xiri jiray oo qoorta u suri jiray, Xirsi buu uga dhigi jiray. Dayib, kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud watirmidiy, wa qaala, wuxuuna yihi xadiidun xasanun gariib. Xadiidka marka waa xadiid sugan weeyaan. Dayib, Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu bari jiray min alfazaci, argagaxa dartii, kelimaatin, kelimooyin buu bari jiray. Kelimada mafcuulkii labaad ee yucallimu. Kelimaadkaas marka waxay yihiin: acuudu bikalimaati illah, acuudu waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi, Allah kelimaadkiisa ayaan magan gelayaa. Oo bikalimaati illahi waxaa laga wadaa kelimaadka Ilaahay ee kowniga ah iyo kuwa sharcigaaba, oo qur-aankiibaa soo gelaya, leanna qur-aanku waa kalaamullah wey. Marka kalaamullah oo qur-aanka ah iyo kelimaadka Ilaahay ayaan magan gelayaa. Dayib, waana halka ay ka qaateen culummadu qur'aanku inuu yahay kalaamullah ee uusan ahayn makhluuq. Qur-aanku ma ahan makhluuq ee waa maxay? Waa kalaamu rabbi alcaalamiin wey. Xadiidkaana ku tusay, waayo hadduu qur-aanku makhluuq yahay, makhluuq miyaa la magan geli karaa? Ya makhluuq miyaa la magan geli karaa? Maba banaanaan lahayn acuudu bikalimaati illah inaan dhaho, Ilaahay kelimaadkiisa ayaan magan gelayaa.
Hadduu kalimaadka Ilaahay iyo Qur-aanku uu makhluuq yahay, ma makhluuq baa la magan galaa? Maya, kalaamullah weeye, waa sifa min sifaat illah wey. Ilaahay subxana wa tacala haddaad magan gasho, magaciisa aad isticmaasho, sifadiisa iyo tilmaamtiisu dhammaan way bannaan yihin, leanna sifadan iyo kalaamkan iyo hadalkani Rabbi baa ku tilmaaman oo iska leh, ma kala baxsana. Marka Qur-aanku waxaa weeye waa kalaamullah ee ma ahan makhluuq maha. Dayib, Ilaahay kalimaadkiisaan magan gelayaa iyo Qur-aankiisa, min ghadabihi caradiisaan ka magan gelayaa inuu Ilaahay ii caroodo, wa shari cibaadihi addoommadiisa sharkoodaan ka magan gelayaa, iyo wa min hamazaati shayaaiini shayaadiinta waswaaskooda, wasaawis shaytaan, hamazaat bimacnaa wasaawis ashayaaiin wey, shayaadiinta waswaaskooda inay kuu sheekeeyaan oo ku waswaasiyaan. Inta badanna qofku markuu argagaxsan yahay ama habeenkii uu naxo oo hurdadu ay ka tagto, waxaa sabab u ah waa shayaadiinta. Waxaa laga yaabaa waxuusan jeclaysan inay tusaan, inuu waxaa weeye walwal ku abuuraan, cabsi fara badan inay ku abuuraan, iyagaa inta badan sabab u ah waswaaskoodaasaa. Marka Rabbi ka magangelaysa. Wa an yaxduruunii, waxaan kaloo Rabbi ka magangelayaa shayaadiintu inay igu soo xaadiraan oo ii yimaadaan fii jamiici axwaali, xaaladahaygo dhan, haddaan cibaadaysanayo iyo haddaanan cibaadaysanaynin, haddaan jiifo iyo haddaanan jiifin, xaaladahayga oo dhan in waxaa weeyaan ay igu soo xaadiraan oy ii yimaadaan ayaan Rabbi ka magangelaya. Ducadaasu marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada baray haddii argagaxaan ay walbahaaraan. Midaasaa la akrisanaya marka iyadaa sugan ilen habeenkii haddaad naxdo hurdaduna kaa tagto. Wa kaana Cabdullaahi bni Camri, marka saxaabadu say ugu dhaqmi jireen fiiri. Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu ahaa yucallimuhunna kelimaadkaa mid bara man ciddii caqala caqli yeesha oo min baniihi wiilashiisa ka mid a, carruurtiisa iyo wiilashiisa qofkii caqli yeeshay wax kala saari kara ee wax xifdin kara kelimaadkaasuu bari jiray. Saas daraaddeed carruurta waa in la baraa, leanna markii uu baxayo, markuu seexanayo, mar walba inuu akhristo dikriga, waayo Ilahay kalimaadkiisii baa la magan gelaya, caradii Ilahay baa laga magangeli, addoommada oo dhan sharkoodii baa Ilahay ka magan gashay. Waa bini aadamka ood arkayso, shayaadiintii iyo jinkii aadan arkaynina waswaaskoodii iyo inay kuu yimaadaan ba Rabbigaa baad ka magan gashay. Iska badaa inay ku waswaasiyaan, xitaa inay kuu yimaadaan Rabbi baad ka magan gashay. Marka in la joogtayo. Saa daraaddeed Cabdullahi bni Camr bn Caas wiilashiisa iyo carruurtiisuu bari jiray qofkii xifdin kara. Kii yar soo maahan, waman ruuxii lam yacqil aanan caqli yeelan fa aclaqahu calayhi waa u xiri jiray, oo intuu dikrigii ku qoro muxuu ahay warqad ayuu ama qoorta u surayaa ugu xiri ama gacanta ugu xiri. Oo wixii aan dhihi jirnay qardhaasti ama xirsiga, xirsigii waa. Marka xirsigu iyo qardhaastu iyo tamaa'imtu way qaybsantaa. Shaygan ilmaha qoorta loogu xirayo ama gacanta loogu xirayo hadduu Qur'aan yahay ama uu yahay adkaar ama uu yahay adciye iyo muxuu ahay wardi Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray hadduu yahay iyo Qur-aan, ujeeddada loogu qoray meeshaasee qoorta loogu xiran ay tahay in Ilaahay ku ilaaliyo Qur-aanka iyo dikriga barakadiisana Ilaahay subxana wa tacaala ilmaha uu siiyo. Ujeeddadu hadday sidaa tahay, saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isu khilaafay, way isku khilaafeen, ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Iska daa cid soke, iska daa culamo iyo taabiciin iyo howlaha, saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isku khilaafay. Qaarna way isticmaali jireen sida Cabdullahi bni Camr bn Caas ka muuqata, qaarna maynan isticmaali jirin. Waa marka waxa la qoray ee qoorta loogu xiray uu yahay Qur-aan iyo adkaar uu yahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducooyin ka sugan. Saxaabada qaarna way ogolaadeen oo way ogolaayeen, sida muxuu ahaayey laga wariyo bacdu saxaaba iyo taabiciin fara badan iyo culamo aada u fara badanba oo ay ka mid yihiin alimaamu Albayhaqi oo kale, culamada shaaficiyada ah, wuxuu doortay qowlka odhanaya waa bannaan yahay xirsigu in la xirto. Ibnulcarabi baa ka mid a, Xaafid Ibn Xajar baa ka mid a oo culammada shaaficiyada waaweyn ka mid ah, madhabka xanafiyada wey, madhabka maalikiyada wey, culamo aada iyo aada u fara badan baa qaba xirsiga iyo qardhaastu haddii Qur-aan iyo adkaar ay tahay, wax kale aynan ahayn, in ilmaha loo xiri karo Ayay badankood u badan yihiin culammadu inay bannaan tahay. Bacdulculamaana way diideen oo waxay yidhaahdeen ma banaanay, hala iska daayo, waa laga fiican yahay. Sababta waxay leeyihiin qur-aankii ilmihii haddii loo xiro, waxaa laga yaabaa inuu suuli la galo, waxaa laga yaabaa meelo qashin inuu la aado, waxaa laga yaabaa haddii halkaa loogu xiro maanta o dhan intuu isaga dhareero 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 qashin ka buuxsamo. Waxyaaba badan bay sheegeen culamada diidan. Waa markii waxaa qardhaasta lagu qoray uu yahay qur-aan iyo adkaar uu yahay. Amaa haddii wax kale uu yahay, khuraafaad iyo wax isdaba marsan iyo waxaan la aqoonin inta warqad lagu qoro, weli ma furteen xirsiyada qaarkood Soomaalidu isticmaalaan, qaarkood markaa furto waxa ku qoran xataa ma akrin karti, wax xagga iyo xagga u kala socdo oo la akrin karin. Ya isleeda malaha ma sixir ba ma khuraafaad ba meeshan ka buuxa, wax aan la akrin karin, xataa Soomaalina ahayn, af Carabina ahayn, wuxuu yaan la garanayn ayaa inta badan intay ku qoraan ayay qoorta ku xiraan. Kaas isagu waa xaaraan, ma banaana. Laanna waxaan meesha aa ku qortay qur-aanna ma ahan, dikrina ma aha. Waxa aad u xiranaysana waxaa weeye waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu badbaadiyey, soo sidaa maaha? Qur-aankii Ilaahayna ma ahan, adkaartii nabiga calayhi salaatu wasalaamna maaha, ma banaana midkaa isagu. Bal waxaa dhici karta gaalnimo inuu gaaro ayaa dhici karta. Marka ilmaha keliya looma xiro, gawaaridaa lagu xiraa, waxaa lagu xiraa xayawaankii la isticmaali jiray baa lagu xiri jiray, guryaha meelaha qaarkood lagaga xiraa. Waxaasoo dhan waa tamaa'im waa iyo qardhaasi iyo xirsiyaal wey, carruur keliya maha. Marka masaladaas iyada khilaafka ku jira waa marka ay tahay qur-aan iyo adkaar ay tahay, ama wixii ka soo haray iyadu ma banaan. Marka dikrigaana waa la akrinaya, carruurtana waa la baray. Fasalka toddobaad, faslun wuxuu u fasal yahay fii ma yasnacu, fii bayaani ma shay caddayntii yasnacu uu samaynayo man qofkii ra'aa arka ru'ya riyo arka, qofkii riyoodee riyo arka waxa uu samayn lahaa ayuu ku saabsan yahay fasalkan. Waad riyootay, markaad riyooto maxaad samayn? Waxa aad samaynaysa waxay ku xiran tahay riyada aad aragtay. Horta waa maxay riyadu? Waxay u qaybsantaha waa saddex, mid afaraadi ma jirto. Ru'ya xasana min Allah, riyo wanaagsan oo xagga Ilaahay ka timid baad aragtay, khayr baad aragtay, jannaad aragtay, nebigaad ku riyootay calayhi salaatu wasalaam. Xumaanaad ku jirta iyadoo lagaaga digayaad ku riyootay, waa khayr iyo riyo wanaagsan weeye. Wanaag kuu soo socday oo ama ku sugaya ama aada helaysaa Ilaahay kuu soo hormariyo, Ilaahay ku tusay. Leanna nebigu wuxuu ku tilmaamay riyada wanaagsan ee ruuxa mu'minka uu ku riyoonayo ama qof kaloo muslima uu ugu riyoonayaay, nebigu wuxuu ku tilmaamay tilka caajilu bushra almu'min buu nebigu yiri, waa bishaaradii mu'minku uu lahaa oo usoo degdegtay. Marka middaas waa midda koowaadoo waa ru'ya xasana min Allahi subxaanah wa tacaala. Midda labaadna waxaa weeye ru'ya min ashaytaan, riyo shaydaan xaggii ka ahaatay, qarowga iyo waxa aan la aqoonin. Qofku haddaad tiraahdo xitaa war maxaad ku riyootay, marna xaggaa u kacayo, marna xaggaa u kacayo, ama waxyaaba ka cabsiyo uu arkayo, ama wax uu dhibsado uu arkayo, riyadaasi waa ru'ya min ashaytaan. Iyadana markaad ku riyooto aadaab iyo wixii aad samayn lahayd shareecada way sheegtay. Midda saddexaad waxaa weeye waa xadiidu nafsi baa la dhahaa. Intaadan seexan baa saa isaga fikiraysa, u sheekeysanaysay, intii aad ku sheekeynaysay unbaad ku riyootay, waxaa la yidhahdaa xadiidu nafsi baa la dhahaa. Marka wixii maanta o dhan aad ka shaqaynaysay ama aad maskaxda ku celcelinaysay, intii uun haddaa markaad seexatana ku celcelisaayey, waa xadiidu nafsi. Iyadu wax kasoo qaad ma lahan, wax xukunana ma lahan, waxaad samaynna ma jirtay, horaad u socon. Labada hore marka riyadu haddii xagga Ilaahay ka timid, aadaab baa la doonayaa qofku inuu sameeyo arrimo. Hadday tahay riyadu riyo uu ruuxu dhibsanayo oo waxaa weeye xunna, iyadana waxyaabo la samaynaya jirto shareecadu ay jidaysay. Intaasuu marka halkan sheikhu ku sheegi rabaa. Axaadiista marka hal mar baan israacinaynaa, waan af soomaaliyeynaynaa, kadibna wixii ku jiray baan kasoo dhex saaraynaa insha Allah. Xadiidka 50aad, qaala Abu Salama, Abu Salama wuxuu yidhi, Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan wey ibni Cawf Almadani, axad alfuqahaai asabca almashhuuriina bilfiqhi fi lmadina, fuqahaa sabca fi lmadina ayuu ka mid ahaa. Taabiciintii iyo ardaydii saxaabada kuwii ugu caansanaa ugu cilmiga badnaana waa ka mid ahaa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Abu Salama oo taabici wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Qataada.
Ibn Ribciy. Abaa Qataada magaciisa waxaa weye Alxaarith ibn Ribciy ayaan maqlay, yaquulu isagoo odhanaya: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu isagoo odhanaya rasuulku: alru'ya riyadii min Allaahi, Allah xaggiisay ka ahaatay, waalxulmu qarowguna min ashaydaani, shaydaan xaggii ayuu ka ahaaday. Fa idaa ra'aa hadduu arko axadukum midkiin shay-an shay hadduu arko, shaygaasoo yakrahuhu uu dhibsanayo oo uu nacayo hadduu arko, falyanfud ha tufo can yasaarihi dhankiisa bidix halaatha maraat, saddex jeer candhuuf ha u tufo, ida stayqada markuu soo tooso. Walyatacawad ha magan galo billaahi, Allah ha ka magan galo, min sharihaa riyadaa sharkeedana Ilaahay ha ka magan galo, oo ha yidhaahdo: acuudu billaahi min shariha, fa innahaa riyadaasi lan tadurahu qofkaa ma dhibi doonto in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono. Qaala Abuu Salama, Abuu Salama oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: in kuntu la ra'aa, intu waa mukhafafa min athaqiila, in kuntu waxaan ahaa la ra'aa mid arka alru'yaa riye ayaan arki jiray, hiya iyaduba ahqalu culays badan calaya korkayga min aljabali buur iiga culus, riyo buur ka culus ayaan arki jiray sida ii dhibayso. Falamaa goortii samictu aan maqlay bi haada alxadiidi, xadiidkan hadda aan warinayo, famaa kuntu maanan ahaanin ubaaliihaa mid u aabba yeela markaa kadib, maba ka cabsan jirinba markaa xadiidkaasaan u maqlay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, qaala wuxuu yidhi Abuu Salama: in kuntu waxaan ahaa araa mid arka alru'yaa riyo ayaan arki jiray, tahumunii iyadoo i murug gelinaysa, xataa samictu ilaa aan maqlay Abaa Qataada Alxaarith ibni Ribciy ayaan maqlay yaquulu isagoo odhanaya: wa anaa kuntu aniguna waxaan ahaa la ra'aa mid arka alru'yaa riye ayaan arki jiray. Abuu Qataada odhanaya oo saxaabi ah. Fa tumridunii markaasay i xanuujin jirtay oo xanuun igu ridi jirtay sida iyada uga fikirayay, xataa samictu ilaa aan maqlay buu yidhi Abu Qataada rasuula Allahi, rasuulki Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo odhanaya: alru'yaa riyadii alsaalixatu ee wanaagsanayd min Allaahi, Allah xaggiisay ka ahaatay. Fa idaa ra'aa hadduu arko axadukum midkiin maa yuxibu wuxuu jecel yahay hadduu arko ku riyoodo, falaa yuxadith yuusan sheekayn oo uusan warramin bihi wixii uu arkay ilaa man qof inuu uga warramo u sheega mooye yuxibu uu jecel yahay, qof uu jecel yahay mooye qof kale yuusan u sheegin. Wa in ra'aa hadduu arko ku riyoodo maa yakrahu wax uu dhibsanayo, falaa yuxadith bihi yuusan ka sheekeynoo ka warramin, cidna yuusan u sheegin. Walyatful ha tufo can yasaarihi dhankiisa bidix halaatan saddex jeer ha u tufo. Walyatacawad ha magan galo billaahi Allah min ashaytaani, shaydaankii xaggiisa ha ka magan galo, shaydaankii alrajiimi ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey laga fogay. Min shari maa shay sharkii ha ka magan galo ra'aa uu arkuu ku riyooday, fa innahaa riyadaasi lan tadurahu qofkaa ma dhibi doonto. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaas ku waafaqay. Xadiidka 51aad, wakharaja Muslimun, Muslim wuxuu soo saaray can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu ka wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Jaabirna rasuulka wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi rasuulku: idaa ra'aa hadduu arko axadukum midkiin alru'ya riya hadduu arko ku riyoodo, yakrahuhaa riyadaasoo yakrahuhaa uu nacayo dhibsanayo, falyabsuq ha candhuufo oo ha tufo can yasaarihi dhankiisa bidix halaatan saddex jeer ha u tufo, oo saddex jeer tuur tuur ha dhaho, saddex jeer bidix dhanka bidix. Walyastacid ha magan galo billaahi Allah min ashaytaani, shaydaankii ha ka magan galo halaatan saddex jeer, saddex jeerna ha yidhahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walyataxawal ha wareego can janbihi dhinaciisii ha ka wareego, alladii dhinacaasoo kaana calayhi korkiisa uu ku sugnaa, dhankii uu u jiifay maahana dhanka kalena hee ha isu gediyo. Ayib, xadiidkaana Muslim baa soo saaray.
Labadaa xadiid aan akhrinay, xadiidka Abu Qataada iyo xadiidu Jaabir, waa laba xadiid. Labadaa xadiid waxaan ka qaadanaynaa oo anagii sheegnay oo riyada qofka waxaan dhahnay waxay u qaybsantaa saddex bay u qaybsantaa: ru'ya xasana min Allah iyo ru'ya sayi'a min ashaytaan iyo xadiidu nafsi baan dhahnay. Xadiidu nafsi iyada waxaan dhahnay wax xukuma maleh, xaggaa u tuur. Riyadu hadday tahay riyo wanaagsan oo saalixada oo xagga Ilaahay ka timid oo aada jeclaysanayso, laba arrimood baa lagaaga baahan yahay inaad la imaato. Labada arrimood, kow, xadiid kaleu nebigu ku caddeeyey, arrinka koowaadee lagaaga baahan waxaa weeye inaad Ilaahay u mahad celiso. Horta waa bishaaro ilan wanaaggaad aragtay, waa inaad dhahdo alxamdu lilah riyo wanaagsan markaad aragto. Waa marka labaade, qofaad jeceshahay mooye qof kale ha u sheegi. Labada arrimood lagaaga baahanya riyo wanaagsan haddaa aragto, waa inaad Ilahay u mahad celiso, alxamdu lilah, qofaad jeceshahay mooye qof kalena ha u sheegi. Leanna waxaa dhici karta haddaad u sheegto qof walba inuu ku xasdo. Soo maa gara? Nabiyullaahi Yuusuf markuu riyooday oo aabbihii riyadii wanaagsaneed uu sheegay, aabbihii Nabiyullahi Yacquub wuxuu ku yidhi: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Waa walaaladii la soco, riyadaan wanaagsan walaalada ha u sheegin, haddaad u sheegto waa ku dhagrayaan, waa ku xasdayaan. Maxaa u malaynaya marka qof kale? Waa walaaladii, nebi baa dhalay, cid kale maxaad u malaynaysaa marka? Waana walaalkoodii yaraa, nimo waaweyn bay ahaayeen iyagu. Kuwaaba haddii la yidhi ha u sheegin, haddaad u sheegto way ku xasdayaan. Marka dad meelaha iska taagtaagan haddaad adu u sheegto oo ay ku xasdaan, markaa waa adiga. Labadaas lagaaga baahan yahay. Alxamdu lilah oro, cidaad jeceshahay mooye cid kale ha u sheegin. Taasi waa markay tahay riyadu riyo wanaagsan. Riyadu hadday tahay riyo xun hadday tahay, labada xadiid waxay sheegeen shan arrimood oo la samaynayo. Labada xadiid markii laisku daro shan arrimood bay sheegeen. Kow, riyadii xumayd markaad aragto waa inaad sharkeeda iyo dhibkan iyo waxaan aad ka cabsateed aragtay, waa inaad sharkeeda Ilaahay ka magan gasho. Waliyatacawad billahi min shariha, waa inuu yidhaahdo acuudu billahi min shariha, ilaah waxa aan arkay ee xun ayaan Ilaah kaa magan galay. Waa kow. Labo, waxaan xunaad aragtay shaydaan xaggiisuu ka ahaaday, yaa shaydaankaana Ilaahay ka magan galo, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, saddex jeer oro. Saddex, dhanka bidix shaydaankaa joogee ku dhibaye, saddex jeer candhuuf u tuf, indhaha kaga tuf. Saddex jeer waxaa leedahay tu tu tu, saddex jeer. Soo qodobka saddexaad maaha. Qodobka afaraad, nebigu wuxuu yidhi qofna ha u sheegin, qofna ha u sheegin. Oo waxaa dhacda haddaa qof u sheegto riyadii xumayd si xun inuu kuugu fasiraba ama si aynan ahaynba. Waxaa dhici karta inuu ku yidhahdo bil kadib aad dhiman ama isbuuc kadib aad dhiman, oo kadibna markaa stress iyo walwal iyo gurigaad kasoo bixi weydo, waxba aad qabsan weydo, ama uu ku yidhaahdo balaaya kugu soo socota, waxunbu iska sheegi karaa. Marka maxaa waxaas o dhan kuu soo arkay? Kollay wixii Ilaahay kuu qoray waa ku helayaan, miyaad ka baaqan? Maya. Waxa weeyaan murug lagugu abuurin iyo walwale, cidna ha u sheegin riyadu hadday xunta. Qodobka shanaad nebigu xadiidkan ku sheegay waxaa weeye waa altaxawulu can janbi. Riyadii markaad ku soo kacday oo aad soo baraarugtay, dhankii aad u jiiftay maahana dhanka kale u seexo. Shantaa qodob oo la samaynaya ay labada xadiid sheegeen. Qodob lixaad ayaa waxaa ku jira fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra oo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah qofku markuu intaa sameeyo inuu istaago oo weyse qaato, laba ragcadood tukado. Lixda arrimood baad samaynaysaa riyo xun oo aad ka walwasho haddaad aragto. Riyo wanaagsan haddaad aragtana waxaad samayn labada arrimood baad samayn. Riyadu hadday tahay xadiidu nafsina, waxba xukun malaya, hore uga soco. Daay. Waxaan kaloo ku dari lahaa ru'yat alambiyaai waa waxyi. Ru'yat alambiyaai waxyi waa, iyadu way ka duwan tahay riyooyinka dadka kale. Ambiyadu hadday riyoodaan waa waxyi. Amaa nebi ciddii ka soo hartay, weliba hadduu doono ha ahaado, weli saalix hadduu doono ha ahaado, hadduu riyoodo waa la iska weheshadaa riyada, laakiin wax xukun oo laga qaadanaya ma jirto.
Ilaa haddaan dhahno wadaadkii riyoodaba riyadiisa xukun ha laga qaato, wuu noo riyoonaya wadaad walba habeenkii walba, sooma yah. Marka dambe waxaa imaanaysa sidii uu samayn jiray Musaylimat alkadaab. Waxaa laga sheegaa iyo nimankii nebinimada sheegin jiray baa islaam buu guursaday baa la yihahdaa. Markaasuu islaantii marka meher u qabsatay, markaasa wuxuu yidhi nebinimuu sheeginayay. Marka wuxuu ku yidhi meher maxay ka rabtaa? Laba salaad baan kaa daayay buu yidhi. Labada salaadeeda ku dhibaysa ii sheeg, labadaa meher u qaado. Soo garan. Hadhow marka haddii la yidhaha qofkii riyoodaba diintii xukun ha laga qaato, waxaa laga yaaba wadaadku inu yidhaha xala waan riyoodayo, waxaa weye usbuucan salaadba laydinkuma lahanba, ama bishii Ramadaanba Ilahay waa idinka cafiyey. Hadda ka horna waad xasuusataan in la yidhi gabar yar baa riyootay, oo maxay ku riyootay? Qof walba kitaabka qur-aanka ha fiiriyo, sidaa ha u kala bixiyo. Soo ma xasuustaan Nairobi iyo caalamka o dhan ba, xitaa Sacuudiga, gabar yar baa riyootay. Maxay ku riyootay? Nebigay aragtay. Haye, nebigu wuxuu ku yidhi ummadda waxaad iga gaarsiisaa qof walbo kitaabkiisa sidaa u kala fura oo tin ku arkaayay 3 maalmood ha soomo. Ma kitaab baa tin laga weynaya? Maantana saa loogu fooraraay, saa haddaa u kala fur tin waad ku arkay. Dadkii markii intaa caalamka lagu faafiyey, qof walbaba kitaabka ha ku ordo, saa ha u fiiriyo, tin baa ka soo baxday, 3 maalmood soon ha bilaabo. Yah, culammadu waa ka hadleen xilligaas. Marka gabar ha riyooto iska daayo, weli ha riyooda, xukun laga qaadan maayo. Wax xukun oo laga qaadanayo ma jirto, saa ula socdo. Waa la iska weheshan karaa qofka wanaagsan hadduu riyoodo, laakiin xukun shaygan waa xalaal iyo kan waa xaaraan iyo ha la soomo iyo ha la salaado midnaba laga qaadan maayo. Amaa ambiyadu way ka duwan yihiin, oo Nebiyullaahi Ibraahim markuu riyooday calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, uu ku riyooday wiilkiisii Nabiyullahi Ismaaciil isagoo gowracaya, muxuu yidhi? Waxaan ku riyooday anigoo ku gowracaya, fandur maada taraa. Muxuu yidhi Nabiyullahi Ismaaciil isaguna? Yaa abati ifcal maa tu'mar. Waa la amray, riyadu waa amar, laanna waa nebi, waa waxyi, waa riyooday kasii soco maaha. Nebigu hadduu mar riyoodo, laanna shaydaan kuma ciyaari karo, qarow ma arkayo, waxa uu arkayaa waa wax Ilaahay subxana wa tacaala uu usoo dhiibay oo waxyi ah. Waa ka duwan yahay marka dadka kale. Dayb, xadiidka 52aad, wa yudkaru waxaa la sheegaa can inabiyi sala allahu alayhi wasalama, waxaa laga sheegay ana rajulan nin Qasa calayhi inuu uga qisooday nebiga ru'yaa, riyo inuu uga qisooday. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: khayran ra'ayta, khayran ra'ayta, khayr mafcuul muqadam wey, ra'ayta khayran wey, khayr ayaad aragtay, wa khayran yakuunu, khayr ayaana ahaanaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa khayran ama khayrun talqaahu, khayr ayaad la kulmaysaa, khayrun talqaahu, khayr ayaad la kulmay, wa sharun, shar ayaa tuuqaahu, lagaa ilaalinayaa, wa khayrun, khayr ayaa lanaa annaga noo sugnaaday, wa sharun, shar ayaa calaa acdaa'inaa, cadowgeenna korkiisa ahaatay. Waalxamdu, mahadoo dhanna lilaahi, Allah bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, ee uunka rabbigii ah. Xadiidkaas marka waa xadiid daciifa. Waxaad ku garan shiiku markuu bilaabaya kuma dhihin Muslim baa soo saaray, hebelow baa soo saaray, can hebel, wa yudkaru can nabiy, kur nebiga waxaa laga sheegay. Markaysa wuxuu ku tusayaa xadiidkaasi inuu axaadiista kala soo mari o dhan feeri, can Abi Hurayrata can Jaabir buu ku lahaa. Halkaa markuu soo gaaro wuxuu ku yidhi wayudkaru can inabiy. Hoosna wuxuu kaa leeyahay Sheikhu Lalbani xadiidkani waa xadiid daciif jiddan, daciif jiddan waa xadiidkan. Marka waxaa ku jira nin la yidhaahdo Maxamed ibn Cubaydillaah Alfazariy oo matruuk alxadiida isaguna ayaa ku jira. Marka xadiidkan waa daciif, lagumana dhaqmayo, lamana akrinayo waxaa meeshaa ku qoran. Keliya waxaa halkan loogu qoray, loogu sheegay inaad ogaatood ku baraarugto ood iska ogaataay xadiidkaasi inuusan nebiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Marka mar walba waxaa inaga badan intii nebiga ka sugnayd baa dhamayn la-nahay, soo sidaa ma? Waxaa cajiiba dadka axaadiista faraha badan ee nebiga ka sugan intay garab maraan bay hal xadiis oo daciifa iyo laba daciifa ayaa laga kari weynaya waxa cibaado iyo sunnooyin iyo khayraad nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Bal horta daciifka marka dambe u imaa, horta kuwan soo dhamay saxiixa ay laisku waafaqsan yahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan yihiin. Fasalka sideedaad, faslu wuxuu u fasal yahay fii fadli alcibaadati, fii bayaani fadli alcibaada, cibaadadii fadligeeda caddaynta la caddaynaya buu u fasal yahay, bileyli, habeenkii la cibaadaysto.
Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaatu leylki, fadliga ay leedahay salaadaas. Marka salaatu leyl nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay afdalu salaa bacda asalawaat almafruuda. Nabigu wuxuu yihi waa salaatu leyl. Salaadaha waajibka ah salaada sunnada ee ku soo xigta xagga fadliga waa salaatu leyl waay. Marka salaadaas fadligeedu wax ka sheegaya aada u badnayn. Qaala allahu tacaala, aayaadkuu ku hormaraya kadibna axaadiistu ku xijay. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzammil, midkaan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii, ilaa qaliilan wax yar mooye, ilaa qowlihi laga gaaro ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya iyada ayaa ashaddu adeeg badan, wad'an xagga iswaafaqidda, oo wa aqwamu iyadaa toosnaan badan, qiilan xagga oraahda. Marka yaa ayuha almuzammil nebigaa laga wadaa calayhi salaatu wasalaam, midkaan isduuduubayow. Marka suurat lmuzammil waa qur-aankii ugu horreeyey soo degay waa. Salaatuleylkuna intii aan salaada la waajibin shanta salaadood salaatuleylku waajib bay ahayd. Nebigana waajib buu ku ahaa, muslimiinta iyo ummadduna waajib buu ku ahaa. Ummuna Caaisha radia allahu canha waxay leedahay sanad dhammaystiran ayay nebiga iyo saxaabadu salaatuleylku waajib ku ahaa oo ay tukanayeen ilaa cago ay dildilaaceen. Kadib baa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka fududeeyo laga dejiyey ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa, aayadahaasaa soo degayo waajibnimadii marka meesha laga saaray oo salaatuleylkii laga dhigay sunno ayaa laga dhigay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama Ilaahay uu rasuul ka dhigay oo nebi ka dhigay oo la doonayo adduunka oo dhan inuu bedelo, jiif ma yaallada marka meesha. Yaa ayuha almuzammil, midkaa isduuduubayo jiif ma jire, qum istaag, alleyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan wax yar mooye. Qur-aanka haddaad akhrisana manhajka dacwada iyo ducaadda ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad akhriso siiradiisii iyo qur-aanka haddaad dib u raacdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam keligii baa Ilaahay soo saaray, ummadaasaa Ilaahay ka soo dhex saaray. Ilaahay wuxuu ugu talagalay koonka oo dhan iyo caalamka inuu bedelo oo shirki iyo gaalnimada ka saaro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwada uu waday Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markaad akhriso wuxuu ku leeyahay mar walba laba arrimood kaasho, laba arrimood waa inaad kaashataa Nebi Maxamedow. Labada waa maxay? Waa sabir iyo cibaado fara badan. Waa sabir iyo cibaado badan waay. Labadaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa u kaashay, inuu sabro, laanna waa lagula dagaalami, waa lagu caynayaa, waxbaa lagaa sheegayaa, lagaa hari maayo. Sabir iyo dulqaad baa loo baahan yahay. Fasbir ayaa loo baahan yahay. Sabir keliya kuguma filne, waxaa u baahan tahay ya cibaadaad u baahan tahay, salaada ugu horeyso. Wastaciinuu bisabri, maxaa ku xiga? Asala. Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina, maxaa ku xiga? Wasabix. Fasbir calaa maa yaquuluuna, maxaa ku xiga? Wasabix baa ku xiga. Waa sabir iyo cibaado fara badan. Labadaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u kaashaday inuu tawxiidka iyo diinka dadka gaarsiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u fududeeyey wey. Tii wey marka midda hadda la amray. Ina naashi'ata alleyli, habeenkii muxuu u tukanayaa? Waa mid hadda sheegayna, waa cibaado fara badan ileyne. Habeenkii waxaa loo tukanayaa oo maalinkii loo tukan waayey salaadu leylka, salaada fadliga badan oo habeen looga dhigay. Rabbi wuxuu yidhi ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya iyada ayaa ashaddu adeeg badan, wad'an xagga iswaafaqidda. Oo habeenkii markaad tukanayso maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaaga iyo carabkaaga waa iswaafaqsan yahay. Oo ma dhici karto qof intuu habeenkii iska soo kaco oo hurdada macaanka ka soo tooso oo biyaha qabow ku weyse qaato oo salaad u istaago, haddana inay istustus ka noqotaa way adagta, haddana uu keligiiya ma dhici kartaba sooma? Ma dhici kartaa adoo keligaa soo toostood weyse qaadato, si dhexoo tukato, haddana salaada aad tukanaysa ay kaa noqoto istustus? Ma dhici kartaa? Maya. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo habeenkii inaad tukato, laakiin maalinkii aad tiraado dadka u yar sheeg, way dhaci kartaa taa. Taana waa maruu camalkii dhammaaday wey, waa dhammaadaa camalka. Camalkii hadduu mar dhammaadaa istustuska galaay waxba uma dhibo.
Ya qofka hadduu xal dhan tukanayay, inkastoo laga fiican yahay, uu maalinka wuxuu yidhi uu yidhahdo, hadduu yidhahdo kale tusaale qofku xalay ma seexan, intaan u soo jeeday u tukanayay, hadduu yidhaahdo isagoo markaa doonaya inuu qofki u sheego, waa laga fiican yahay, laakiin lama dhihi karo cibaadadii istustuskii cibaadadii ma dhex dhicin ee waa ka baxsan yahay, waa maray dhammaatay wey. Waxaa la mida qof baa sadaqa la baxay, Ilaahay dartii bay ka ahayd, maruu suuqa sii mariy wuxuu is yiri malaha way fiicnaan lahayd magacaaga inaad sheegto oo meesha lagaa sheego way fiicnaan lahayd, yacni wuxuu jeclaystay dadku inay ku ammaanaan, soo maha? Marka waxyaabahaas oo kale waa laga fiican yahay, laakiin cibaadadii ma burinayaan. Marka habeenkii waxaa iswaafaqaya qalbigaagii iyo carabkaagii iyo maqalkaagii iyo araggaagii waa iswaafaqayaan. Wa aqwamu oo wa aqwamu isagaa toosnaan badan qiilan xagga oraahda, xagga oraahdana waa toosan yahayo, jawigu waa degan yahay, buuq iyo qaylo ma jiro, qalbigaagu waa joogaa, waa xaadir. Marka hadalka iyo waxa kaa soo baxayaay waa wax toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ugu dhawaanayso. Marka sidaas ayaad ugu dadaalaysaa wey salaatuleilka. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa min alleyli habeenkii fatahajad bihi, fatahajad soo jeed, bihi qur'aanka ku soo jeed, naafilatan xaal uu yahay soo jeedkaasi mid ziyaada ah oo laka adiga kuu sugnaaday. Casaa an yabcataka rabbuka, rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku soo bixinayo oo ku soo saarayo maqaaman meel la istaago, maxmuudan oo la mahdiyo. Wa min alleyli fatahajad bihi, Nabi Maxamedow u fiirso, waxaa la leeyahay wa min alleyli habeenkii fatahajad soo jeed, bihi qur-aanka ku soo jeed. Ogaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore dembigiisii dambeba Ilahay waa dhaafay, laakiin waxaan ku yidhi dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waday labadaas u kaashanay. Labadaa haddii la waayona qof waxmaba qaban karo. Hadduu yidhaahdo waan sabray oo waan dul qaadan, cibaade iyo dikri fara badanna uusan haynin, wax u soconaya ma jiro. Hadduu yidhaahdo dikri fara badan iyo khayr iyo salaatuleyl baan wadayaa, laakiin wax yar haddii saa la ii taabtaay waan saga tegiba magaaladaba oo dacwadii iyo khayrkii waan joojinaya, iyaduna ma soconayso. Labadaba waa in isla socdaan. Saa daraaddeed habeenkii waxaa la yidhi soo jeedo, qur-aan ku soo jeed. Soo jeedkaasi nebiga wuxuu u ahaa naafilatan laka, waa ziyaado. Maxaa laga wadaa naafilatan laka? Waxaa loola jeedaa bimacnaa dadka kale markay salaatuleyl tukanayaan iyaga dembi baa looga dhaafaa, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisii horey baa loo dhaafaye. Naafilatan laka waa ziyaado oo salaada uu tukanayo ajarkiisa unbaa sii ziyaaday, darajadiisa unbaa sii kordhaysa. Bacd alculama waxay ku fasireen naafilatan laka bimacnaa salaatuleylku Nebi Maxamed waajib buu ku ahaa ummadda, laakiin waajib kuma ahayn, oo adiga dheeraad bay kugu tahay salaatuleylka oo waajib bay kugu tahay. Ibnu Jariir Utabari uu ku fasiro doortay. Casaa an yabcahaka, rabbigaa wuxuu xaqiiqe ku yahay inuu ku soo saarayo maqaaman meel la istaago, maxmuudan oo la mahdiyo. Maqaaman maxmuudan waa ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneed wey oo rusushoo dhan ay cudur daaranayaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khalaa'iqda uu u ergeynayo, oo Ilaahay carshigiisa hoostiisa ku sujuudayo, oo ummadda uu ergeynaya ashafaacatu alcudmaa, oo eedaanka markii uu dhammaado nebiga aan u weydiino calayhi salaatu wasalaam, ilahay aan u weydiino: allahuma rabba hadihi dacwati taama salaati alqaa'im aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu he maqaama maxmuudan aladii wacadta. Waa ashafaacatu alcudmaa, kaasuu Ilaahay kusoo saari doonaa oo dadka o dhan ay ku mahadinayaan. Wa min alleyli habeenka qaarkii fasjud lahu, Ilaahay u sujuuda, u tuko, wasabbixhu Ilaahay nasah leylan habeen dawiilan oo dheer. Aayaddan waxaa ka horreeyey aayadii kalea ka horreeyey, wasbir baa ka horreeyey, wa min alleyli baa ku xigta. Waa labadii aan sheegin, sabir iyo cibaado fara badan. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: yanzilu rabbunaa, rabbigeen waa soo degaa, kulla leylatin habeen walba, ila asamaa'i samadiibuu usoo degaa, addunyaa ee dhowey, xiina yabqaa markii uu haro thuluthu leyli habeenka saddex meelood meel, thuluthkii alaakhiru ee dambeeyey. Alaakhiru waxaa laga nactiyen thuluthka. Fayaquulu markaasuu odhanayaa rabbi: man yadcuunii, waryaa i baryaya, oo fa astajiiba lahu, markaa aan ajiibo baryadiisa. Waman yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya, oo fa ucdiyahu, markaa aan siiyo. Waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo, dembi dhaaf iga dalbanaya, oo fa akfira lahu, markaa aan u dhaafo dembigiisa. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa Habeenkii oo lasoo kaco, gaar ahaan thuluthu leyl alaakhir, habeenka saddex meelood meesha u dambaysa, saddex markii loo qeybiyey qeybta ugu dambaysa, qofku inuu soo tooso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukado baryaayay, fadli weyn bay leedahay. Sababtuna waa maxay? Rabbi baa soo dega, yanzilu rabbunaa, rabbigeen baa soo dega, nuzuulan yaliiqu bijalaalih, soo degitaan Rabbi subxaana wa tacaala isaga u qalma, kayfiyada uu soo degayana Rabbi isagaa garanay, anagu ma garanay. Oo sax maaha in la yidhahdo yanzilu muxuu ahay malag baa soo degaya in la yidhahdo, ama naxariista Ilaahay baa soo degaysa oo la awilaayo, sax maaha. Yanzilu rabbunaa buu nabigu yihi, rabbunaa waa kaa faacilkii meesha yaalla, laakiin degitaankaasi sifadiisa iyo kayfiyadiisa Allahu aclam, kayfiyadiisa Allahu aclam. Ilahay waa soo degay habeen walba ila samaai dunya, habeenku markii saddex meelood meesha ugu dambaysa ay dhiman tahay kadib buu odhanaya: waryaa i baryayo baryadiisa ka ajiibi, waryaa waxay weydiisanayo fa ucdiyahu, markaa aan siiyo baryadiisii wuxuu weydiistay, waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf iga dalbanayo, fa akfira lahu, markaa aanu dhaafo. Xilligaa marka baryadaa la aqbalaa waa in laga faaidaysto. Xadiidka 54aad, wa can Camr bni Cabasata anahu Camr samica anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay buu maqlay, yaquulu isagoo odhanaya nebigu: aqrabu maa yakunu rabbu, Rabbi markuu ugu dhow yahay, min alcabdi addoonka, fii jawfi leyli, habeenkii dhexdiisa weeye, jawfkii alaakhiri ee dambeeyey, habeenka dhexdiisa weliba aakhirkiisa waa markuu Rabbi addoonka ugu dhow yahay. Fa in istadacta, haddaad awoodo, an takuuna inaad ahaato, minman cid inaad ka mid ahaato, yadkuru llaha Ilaahay xusaya, fii tilka asaaca xilligaa, fakun ahaw buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad awooddo xilligaa dadka Rabbi xusaya inaad ka mid noqoto, ka mid noqo Camarow, xilligaasi waa marka uu Rabbi addoonka ugu dhow yahay. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiix. Waayo, xadiis saxiix wey. Xadiidka 55aad, wa qaala Jaabir wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilahay baan maqlay, yaquulu isagoo odhanaya: ina fi leyli, habeenka dhexdiisa waxaa ahaadoo ku sugan, la saacatan, saacad iyo waqti baa ku sugan, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin rajulun qof, qof iska dheh, nin keliya maani, qofkaasoo muslimun muslim ah, qofkaasoo yas'alu allaha Ilaahay weydiisanaya caza wajalla khayran khayr oo min amri dunya waalaakhira, arrin addunya arrin aakhira ah, ilaa hadduu jiro waafaqo, actaahu, ilaa hadduu weydiisto dheh, actaahu alla waa siinayaa qofkii, iyaahu khayrkii uu weydiista buu siinaya. Wadalika arrinkaa qofka wax walba Ilaahay weydiistay inuu siinayo, kulla laylatin habeen walba wey, kulla waa la kordhigi, waa daraf, kulla laylatin habeen walba wey arrinkaa. Habeen walba waxaa ku jira saacad qofkii waafaqa saacadda iyo xilliga iyo waqtigaa. Saacadduna teenan maahan hadda aan xisaabsanaya, asaaca waa waqti, waqti habeenka ka mid ah. Culamaduna waxay u badan yihiin waqtiga inuu yahay thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo qaybta u dambaysa habeenkii inay ku jirto xilligaa tahay ayay u badan yihiin culammadu. Qofka marka hadduu Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala xilligaa, wax walboo khayr oo adduun iyo aakhiro Ilaahay uu weydiistaa, Rabbi subxaana wa tacala waa siinaya. Hal habeenna maahane, habeen walbay saacaddaasi ku jirtaa. Wadalika kula layla. Kharajahu Muslim baa soo saaray. Wa qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wlmustakfiriina bilasxaar. Wlmustakfiriin waxay ku cadfan tahay alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiin, kuwaasaan ammaanayaa buu Rabbi yidhi, iyo walmustakfiriina kuwa dembi dhaafka iga dalbaan ammaanayaa, bilasxaari xilliyada hiraabta, xilliga suxuurta kuwa dembi dhaafka i weydiista, kuwaa waan ammaanayaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 56aad, wayudkaru waxaa la sheegaa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu laga sheegay, qaala inuu yidhi: umirnaa waxaa nala amray an nastakfira inaan dembi dhaaf Ilaahay weydiisano, bileyli habeenkii, 70 istikfaaratan, 70 istikfaarood inaan Ilaahay weydiisano ayaa nala amray. Marka waad garan kartaa xadiidkan wayudkaru buu ku yidhi, marka waa xadiid daciif jiddan ah, marka isagana lagu camal fali maayo. Istikfaarta iyadu waa mutlaq, way iska furan tahay, 70 kuma xir, 100 dheh, 1000 dheh, xilligaasi in la istikfaarsadaayo. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Day waayahay. Faslun, fasalka sagaalaad wuxuu u fasal yahay fii tatimati maa shay dhamaystirkii yaquulu uu oranayo qofkii ida stayqada markuu soo tooso.
Fasalkan wuxuu dhammaystir u yahay qofku markuu soo tooso wixii uu akhrinayay qayb ka mid uu ka tegey ayuu halkan ku sheegi. Xadiidka 57aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi, waan soo marnay xadiidka: ida stayqada, hadduu soo tooso, axadukum midkiin, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxii. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi, Allah bay u sugnaatay, alladii allahaasoo radda soo celiyey calaya korkayga ruuxii, ruuxdeyda ii soo celiyey, oo wa caafaanii i caafiyey, fii jasadii, jirkaygana caafiyey, oo wa adina lii ii fududeeyey oo ii ogolaaday, bidikrihi, xuskiisa inaan xuso, nafta igu soo celiyo, ii ogolaado, ii fududeeyey inaan mar kale xuso. Wey xadiidun saxiix, waan soo marray xadiidka. Xadiidka 58aad, wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ayada noqoshe, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: maa min rajulin, qof ma jiro, qof iska dheh, qofkaasoo yantabihu soo baraarugaya, min nawmihi, hurdadiisa ka soo baraarugaya, oo fa yaquulu odhanaya: alxamdu mahad oo dhan lilaahi, Allah bay u sugnaatay, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, annawma hurdada iyo walyaqdata soo jeedka allihii abuuray baa mahad iska leh. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi, Allah bay u sugnaatay, alladii allahaasoo bacahanii isoo nooleeyey oo isoo kiciyey oo hurdada iga soo kiciyey, saaliman anigoo badbaaday oo nabad galay, wax dhiba qabin, sawiyan oo toosan oo xubnahaygo dhan ay dhamaystiran yihiin. Ashhadu, waxaan qirayaa, ana Allaha la yuxyii inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay, wa huwa allana calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun iyo midkii awooda. Ilaa haddii uu sidaa yidhaahdo qofku, qaala Allaahu, Allah wuxuu odhanayaa: sadaqa, run buu sheegay, cabdii, addoonkaygu run buu sheegay. Xadiidkan isaguna waa hoos buu kugu sheegayayo, daciifun jiddan, xadiid aad daciif o ninkii hadda aan soo marnaa ku jira, Maxamed ibn Cubaydillah Alfazari oo matruuka ahaa ayaa xadiidkan isagana ku jira, marka lagu camal fali maayo. Wallahu aclam.